Arrinta diiwaangelinta weeyaan, maxaanku idhaahayay, ujeeddada aan u qabtay shirkan jaraa'id. Komishanka waxay shaaciyeen in diiwaangelin oo dalku galayo muddo badanba laga sheekeynayey, iminkana sida la sheegay Burco ka socota. Diiwaangelintaasoo tii codbixiyayaasha, iyadoo tii hore lala wareersanaa kaadh qaadashadii kaadhka muwaadinka degmooyinka gobolka oo dhan aanan wada gaadhin. Gobolka Awdal laysku odhan jiray, gobolka Awdal laysku odhan jiray, degmada Boorama bay diiwaangelinta kaadh qaadashadu ka socotay muddo, iyadoo iminka ay joogsatay. Laakiin iminka waxaa la leeyahay Burcay ka bilaabantay, way soconaysaa, maxaanku dhahdaa, gobolka Awdal low ku xigaa. Waxaan is leeyahay wax antabay baan sheegayaa oo ah gobolka Awdal oo gobol abaarihii u badnaa ay ka dhaceen deegaanadiisa. Maadaamay abaarihii u badnaa ka dhaceenna, dadkii waxay u hayaameen oo ay u guureen xeebaha. Dadka reer guuraaga 80% gobolkan waa reer guuraa, waxay u hayaameen xeebaha oo ay dadkii ku maqan yihiin. 158ka goobood ee goob diiwaangelin ama codbixin ee gobolka Awdal la isku odhan jiray, inta magaalada Boorame iyo magaalooyinka tuulooyinka mooyaane, degmooyinka mooyaane, intii 50% waxay ku maqan yihiin xeebahay ku maqan yihiin. Duruufo qallafsan baana haysta dadkii, maxaan ku dhahday, xoolihii xanuunaha ku dhacay, abaar ba'an baa jirta, taas oo ay ka indhalaayihiin toddobada nin ee komishanka la isku sheegay ee qaranka, oo ah niman qurba jooga oonan duruufaha dalka aanan war ka haynin. Run ahaantii dhibaatada jirta waxa weeyaan aan u soo jeedinayaa ee dowlad iyo dalba in ilgooniya lagu eega ay tahay dadka maanta qaxaya ee midba meel joogay, abaaraha iyo duruufaha adag haystaan ee waxay cunaan haysan, ee haddana maanta ay leeyihiin waan diiwaangelinaynaa. Run ahaantii waa nasiib darro. Waxay ahayd gobolladu siday u kala adag yihiin ay u dhibaatada u kala badan tahay in loo kala eego, wakhtigana loo, maxaanku dhahdaayey, loogu badiyo. Dadka reer guuraagii wakhti ay ku codeeyaan ama wakhti ay warqadda diiwaangelinta ama identity-ga, maxay diiwaangelin qaadanaya, maba qaadanba kaarhka identity-ge. Arrintaa waxaan u arkaa arrin commission indhala oo dhegala, waxna maqlayn, waxna aan arkaynin, waxna u muuqan inay hagayaan komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kale ka hadli maayaan, waxaan ka hadlayaa nimanka qurba joogta ee laga soo ururiyey dalalka reer galbeedka. Looma danayn male, hadday guurti tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday xisbiye tahay, muwaadiniinta nolosha qallafsan ku nool maanta Somaliland ee dhibaataysan, ee dadka reer baadiyaha, hadday magaaladu nimco ku jirto, dadka reer baadiyaha in la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, ee goobtiisiibuu haddana ka codaynayaa, iyadoona la eegin duruufaha dadka haysta. Waxaan leeyahay nimanka gawaadhida qurquruxda badan la wata ee lacagta badan ku bixinaya, maxaan ku dhahdaayey, dadkaa diiwaangelinaysiini waa dad duruufo adag ku nool, waa dad daalay weeyaan. Gobolka Awdalla kama suurto galayso haddaanan weji kale la samaynin oon istiraatiijiyad kale samaynin. Qawda maqashii waxna ha u qaban bay u eg tahay arrintaasi. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa, waxaan cid walba oy, maxaan ku arrintani khusaysa u sheegayaa in arrintaa dadka gobolka Awdal ee hurdine ay arrintaa waxgaradka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadka, maxaan ku dhahday, arrintaa dhex boodayne. Waxaani waa mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Awdalle halkaasuu joogi doonaa. Waa bahashaa il gaar ah lagu eego. Hadhowna hadhow bay calaacashaa oo hadhow bay, maxaan ku dhahay, wax kale ka sheekaysaa. Maanta idinku dhowdaaye adeerow, intaad hadhow calacali doontiin, bahashaa dib ha looga fiirsadaan leeyahay. Komishinkana waxaan leeyahay in kaadhka la qaato oo la diiwaangeliya way qurux badan tahay dadka, laakiin duruufaha dadka haysta ha la socdaan, hana eegaan. Hadduu kuwan Ilaahay baday maanta qolo, maxaan ku dhahdaye, iyuu Ilaahay baday qurba joogan waxba ka ogan maaye, ilaa kuwii Kenya ka dhigi ma leeyahay anuu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.